Haddii aad ka mid ahayd dadka saaxiibada la ah channelkeena Somwood, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan muuqaalkan. Haddii aadan ka mid ahayna, sidaad uga mid noqotid, subscribe-ka sii taabo, si markaas uu kuu soo gaaro muuqaal kasta ama program kasta oo aan soo dhigno, si aad qofka ugu horeeya helaana si aad u noqoto. Mawduucan ayaa waxa uu ka yimid dad ka mid ah daawadayaasheena oo markaasi ku xiran channelkeenna. Idinkana sidoo kale, haddii uu jiro mowduuc markaasi aad isleedihiin waxaa loo baahan yahay in la bidhaamiyo, noo soo dira, waynu bidhaamin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaynu wada ogsoonahay, horta sayga waxyaabaha uu qabanayo xaaskiisa keliya kuma eka waxyaabaha aan ka qabanayno gacmaha ama afka ama jirkiisa, jirka intiisa kalaba. Waxaa jira waxyaabo badan oo fudud oo markaasi u baahan in la sameeyo. Haddii la sameeyana uu xiriirkaasi uu noqonayo xiriir aad u macaan oo meeshan imaanaysa cilaaqa xamiima, oo halkaasina laga sii ambaqaado safarka nolosha lamaanaha aadka u qurxoon oo ku dhisan kalgacaylka iyo romantiga. Waayo, qof walba waxa uu raadiyaa inuu helo nolol romantic ah, nolol jaceyl ka buuxa, nolol degan, nolol isfaham ku salaysan, nolol kalsooni ka buuxdo, nolol naxariisi ka buuxdo, nolol ixtiraam iyo ismaqal iyo isdhegaysi ka buuxo, nolol wadatashi iyo wax wada qabsi ka buuxo ayuu qof walba uu ku taamayaa inuu helo. Qof walbana wax uu mar walba niyadda ku hayaa inuu ku guulaysto xiriirkiisa kala dhexeeya xaaskiisa ama saygeeda. Sidaas darteed marka waxaan xoogga saaraynaa marka oo aan iftiiminaynaa ama aan bidhaaminaynaaba kuna soo qaadanaynaa barnaamijkan Bidhaamiye toddobadan sir oo markaasi aan isleenahay wax weyn ayay ka bedeli doontaa nolosha lamaanaha. Waayo, aad iyo aad ayay muhiim u tahay labada qofood oo lamaanaha isu ah inay isfahmaan, wax badanna ay wada qabsadaan, wax badanna ay isla meel dhigaan. Qodobka ugu soo horeeya ayaa waxa uu noqon doonaa nadaafadda. Already markaan nadaafad aan ka hadalno, isla markii waxaa niyadaada kusoo degdegaya ama waxaa qalbigaaga kusoo degdegaya, kusoo dhacaya qubayska. Nadaafadda ma aha qubayska keliya. Waxaa jira waxyaabo kale oo u baahan in layska nadiifiyo. Tusaale ahaan, timaha wejiga ka soo baxa ama timaha in badan kugu baxa. Timahaasi ayaa waxaa lagaa rabaa inaad iska nadiifisid, meesha aad ka yaraysid ama aad ka xiirtid timaha siyaadada ah. Haddaba meelaha ay ka yimaadaan ayaa waxaa ka mid ah timaha wejiga ama timaha laabta ka soo baxa. Timaha laabta ka soo baxa xaasaska qaarkood ma jecla, qaarkoodna ma kala jecla. Laakiinse waxaa lagaa rabaa adiga saygii haddii aad tahay, timaha wejigana inaad iska nadiifisid, iska yaraysid, timaha laabtana iska yaraysid, timaha kilkilooyinkana sidoo kale iyo timaha kale oo hoose. Haddii marka adiga keliya xoogga aad saartid marka nadaafadda jirka, yacni qubayska oo kale, inaad qubaysatid keliya, taas enough ma aha. Timaha ziyaadada ah oo aan tirada lahayn ayaa waxaa lagaa rabaa inaad iska nadiifisid ama iska xiirtid ama iska yaraysidba. Taasi waxaa ku farxaysa xaaskaaga, aad ayna u jeclaysanaysaa inay kaa aragto arrintaasi. Hase ahaatee, haddii adiga aadan kala jeclaysan marka, waxaa suurtagal ah xaaskaaga inay kaa dhibsato waxyaabahaasi aan soo sheegnay ama timahaasi siyaadada ah ee aan soo sheegnay, oo haddii ay bataanba foolxumo meesha ka imaanayso.